Wiil la yidhahdo Wisb. Horta Soomaalida waxaa u sheegayaa, markii ay noqoto ishaynta social media dhexdeeda, erayo aan la jeclaysanayn iyo qaab muuqaal kuu ninkan iga xanaajiyey oo ninkii jafay ahba soo arkay. Show wiilkii iyo gabadha waa ishayan, anugu ma ogi.
Okay, sheeko kaa horreysaa jirta.
Mar hore inuu sheeko wado way isoo gaartay. Aniga sideedaba qofka afkiisa wuxuu igu dhahan ku xukmiyaa, wax la ii sheegay ma qaato. Intaa waxaa ka dambeeyey inuu isaga isoo wacay, codkiisana waa ii duuban yahay, weli social media ma soo dhigin. Waxaan arkayay marka hadda rag isaga ka soo horeeya. Weli ma maqashay yaanyaley yaanyaley ma ogolaato. Wisbina waddanka lagu karinaya muu joogin. Kooraska qaabkaan u qaaday oo laxankeygu ahaa unbuu Wisbi u qaadayey. Waan ku qabsan jiray, waan ku qabsan karay melody copyright wax la dhaho. Mar kalaa waxaa isoo gaartay oo weliba tan caddeen ee la socotay ninkan inuu ani hees caay iisoo qaadi rabaa. Heesta marka waxaa la soo samaysay erayada ku dhowaad saddex nin. Ninku ma dalbu u heesayay mise youtuber?
Intii wanaagsan kula soo dhawaada waraysi aanu la yeelanana King CK oo ah youtuber caanaysa marhaantaana fanaan ah, waayahan dambana heesihiisa dadku ay aad iyo aad u falanqaynayeen iyo weliba reactionada uu bixiyo. Waxaanu wax ka weydiin doonaa sida uu kusoo gaaray maanta meesha uu marayo, caannimadan inay kulushahay ee fara gacan adag lagu hayo iyo waxyaalaha uu kala kulmo. Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, muusiga goortuu kusoo biiray, waxyaalihii ku kalifay iyo waxyaalihii uu kala kulmay YouTube-ka intuu ku jiray. Waxaanu kaloo wax ka weydiin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, alaabtii iyo cuntooyinkii iyo maxaa la lahaa raashinkii quruxda badnaa Ramadaantii ku afurayey maxaa soo gabagabeeyey. Asaga ayaa nooga dhici doona goordhow. Dhammaan King CK iyo faamiligiisa oo dhanba waa soo dhoweynaynaa iyo taageerayaashiisu meel kastoo ay joogaan iyo weliba mucaaradkiisaba waanu soo dhoweynaynaa. Caawa waxaanu barnaamijkan ku qaada dhigaynaa arrimahaas iyo arrimo fara badan iyo meesha uu jecel yahay inuu gaaro ee YouTube-ka ka gaaro iyo cidda uu tartanka kula jiro waaba haddii ay jirtee. Waxyaalahaas ayaanu wax ka weydiin doonaa. Qaybta dambe oo wejiga labaad oo waraysigaana waxaanu King CK wax ka weydiin doonaa asaga iyo Maxamed Amiin Wisbi, wiilka asaga laftigiisu raabka marka uu istaago ummaddu ay saa isku wada ruxayso, ayaanu wax ka weydiinanaa waxa ka dhexeeya iyo dad kale oo fara badan oo isqabqabteen iyo dhowr jeer uu sheegay in laftigiisu inay cimaamaddu ka dhacday iyo waxyaalahu kala kulmay. King CK, sharaf iyo karaama ii tahay saaxiib inaan hor fadhidid. Soo dhowow.
Brother, waa dhawaa walaalkay Cabdixaafid. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waraysigaaga oo ah waraysi inta badan dadku ay wada sugaan in maanta aan marti ku ahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waan ku salaamaya adiga ummadda Soomaaliya.
Saaxiib, Allah karaameeye, sharafay noo tahay inaad nala fadhiisatid. Adigaa naga dad badan oo naga faymoosan oo ummaddu ay aad kuu sugtaa reactionkaaga iyo barnaamijyadaada iyo heesahaaga. Niyow, bal dib aan kuu yara celiyo marka hore, King CK waa kuma?
King CK magacaygii saddexan waxaa weeye Cumar Maxamed Maxamuud. Waxaan ku dhashay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho ayaan ku dhashay, Sinai. Waxaan kusoo barbaaray xaafad la yiraahdo Cali Shire, xaafad la yiraahdo ayaan kusoo barbaaray oo waqtigeyga inta badan kusoo qaatay. Kadibna waxaan soo degay xaafad la yiraahdo Madiino oo iyadana waqti aan kusoo qaatay. Dugsigeyga hoose, dhexe, sare waxaan ku dhameeyey isla Muqdisho. Kadibna 2014-kii ayaan waxaa imaaday Yurub. Kadib hamigeygu inta badan wuxuu ahaa waxaan yaraanteeda jeclaa oo ahayd in dadka aan ka qosliyo, riwaayada aan sameeyo, sheekooyin aan sameeyo ilaa waqtigeygii iskuulka. Anigoo 13 jirna waxaa xasuustaa, 12 jir meelaha, sanad kasta iskoolka markii la xirayay sanad dugsiyeedka inaan ka mid ahaa riwaayadaha meesha lagu soo bandhigi jiray. Marka riyadeydii qosolka iyo madadaalada ahayd ayaan bilaabay markaan imaaday qurbaha. Facebooka ayaan waxaan soo gelin jiray fiidiyoyo gaagaaban oo gebi ahaanba riwaayadaha markaas marxaladda taagan ee qurbaha dhexdeeda oo Soomaalida dhexdeeda ayaan riwaayado ka samayn jiray. Kadibna waxaa ii suurta gashay inaan youtuber noqdo, YouTube kusoo wareego.
Waa gartay, waa kaaga mahad celinaa sidaa usoo koobtay. Hadda waxaad ka mid tahay dadka ugu caansan social mediaha. Meel aan lagaa daawan maqshib iyo maqrib ma jirto. Fanka iyo suugaanta ayaad qayb ka tahay oo rapper baad tahay, musician ah. Siduu asagu musiciannimadaas kuugu soo bilaabatay markii hore?
Horta dhinaca muusiga markaan u weecanayay, ulajeedkeygu ma ahayn inaan fanaan noqdo ama hami fan ah amaba in adiga dhinacaas fanaannimaba u leexdo, ulajeedkeyga ma ahayn. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay aan dhahayay show baan qabsanayaa, anigoo fanaanba ahaynba, anigoo youtuber ayaa waxaan iri waxaan qabsanayaa show, waxaana tegi doonaa Nairobi, Kenya. Markaan lahaa show aan qabsanayaa, hees ma lahayn, fanaanna maan ahayn, heesna maan soo qaadin. Waxaan kala gol lahaa Soomaali ya.
Showgu muxuu ku saabsanaa markaas?
Showgu wuxuu ku saabsanaa show waxaan tusayey Soomaalida wax ugub ku ah aan dhexdooda hore uga dhicin. Inuu fanaan show qabsado waa la arki jiray, in youtuber, magaca youtuber oo Soomaalida markaa sanadadii dambe ku cusbaa, in uu show qabsan karo, in aan sameeyo sida caalamkaba youtuberada maaragtay internationalka ay sameeyaan, inay showyo qabsadaan, dadka taageera magaalooyinkay degan yihiin, waddamaday ay degan yihiin inay tagaan, ee waqti la soo qaataan. Kadibna waxay sameeyaan marka heeso ayay samaystaan. Ilaan markii showga aa qabsatid, maxaa lagugu boodboodaa? Reaction baa lagugu boodboodaa dhalinyarada markay imaato. Marka waxay samaystaan music u gaara. Nin kastoo oo youtubera wuxuu leeyahay heeso u gaara, kuwa diss track ee dad isku qabsadaan, isku jawaabaan oo business laga sameeyo. Dhinaca kalena heeso iska baashaal ayuu samaystaa, ugu talagalo markuu show qabsado, waddan tago, inuu taageerihiisa la qaato. Aniga marka aniga mowqifkayga ahaa, anoo af Soomaali ku hadlaya, inaan 1 million gaaro, channelkaygana u shaqeeyo ama magacayga youtubernimo sida youtuberada caalamka ee u shaqeeyaan oo kale, ayadoon ku daysi iga ahayn in magaca youtuberdee uusan ku ekaanin inaan kursigu soo fadhiyo, aan sameeyo inaan showyo qaban karo, aan sameeyo inaan anigoo youtubera filmaan sameyn karo, skydiving waxa laa xitaa sameeyey, adi in aan u shaqeeyo as a international youtuber anoo af Soomaali ku hadlaayo, aan af kale ku hadlaynin. Taasaa kaliftay inaan showyo qabsado, inaan music sameeyo. Heesteeda ugu horreysa waxaa xasuustaa anigoo weligeyba meel music lagu oo maaragtay lagu sameynayo aan fariisan, weligeyna fan wax la yidhaahdo aan ku riyoonin inaan galo ama aan daba taagnaado, ayaan waxaan go'aan markaan ku gaaray inaan show qabsado, inaan heese sameeyo ee ii soo baxday, ayaan waxaan la xiriiray Xamse Xadaarina la yidhaahdo, aan saaxiibo nahay oo abwaana ummadda wada taqaano. Kadibna beat baan u diray, afar beat waa xasuustaa. Waxaan dhahay, "Nio, beatkaan aan ka helay, waxaan jeclaan lahaa in hees aan sameeyo." Waayahay buu yidhi. Hees wuxuu iisoo sameeyey la yidhaahdo Qalbiga Taladiisa, uu soo laxameeyey ninka la yidhahdo Qamar Suugaani ayaa soo laxameeyey. Halkan aan ka salaamayo, fanaan oo aad iyo aad aan maaragtay aan heesihiisa ugu raaxaysto markaan reaction ka bixinayo. Ninka ayaa soo laxameeyey heesta Qalbiga Taladiisa ayaa la dhahayay. Waan baxay, Nairobi baan tegey. Waxaan isqabanay walaalkay Liil Baliil oo aan isbarannay, oo run ahaantii ii sheeg maxaa la yidhahdaa, isagana markaa rajo lahaa iyo mowqif oo ahayd Somali music to the world, anigana waxay teyda ahayd Somali youtuber to the world. Waa isqabannay, waa xasuustaa, waa wada fariisanay, hotel baa isugu imaanay, waa sheekaysanay. Habeenkii ugu horreysay waxaan ka sheekaysanay waxay ahayd mowqifkiisa Somali music to the world iyo keygii Somali youtuber to the world in ay hal wado ku socoto. Kadib wuxuu igu hambaliyeeyey qaabkan wax u wado in aan ku taamay anoo fanaan ahayn inaan show qabsado, oo dee dadka dhan la yaab ahayd. Xitaa dadkii ugu dhowaa ayaa igu yidhi, "Ma laga yaabaa anigoo arrintan inaad ku fashilantid? Annaga adigoo maaragtay dee kuraas cidlaa hortaagan ma arki karnee. YouTube-ka niyo waa ujeednaa inaad taageero ka leedahay, ma ukaadista?" Xitaa dadkii igu dhowaa oo iga naxayay ayaa arrintaa iga hor istaagay. Waa ku madax adeegay, Nairobi baan tegey, dad badan isoo dhaweeyey, Leel Balil ayaa waqti isla qaadanay. Kadib aniga isaga isku sheeko maadaamaan noqonay ayuu wuxuu yidhi, "Heestaa rabtid inaad samaysid, dhegeysiye laxankeeda." Waan dhegeysiiyey Qalbiga Taladiisa inta hore. Kadib wuxuu yidhi, "Brother, way fiican tahay." Stuudiyaha balanoo iga qabtay isla habeenkii, berita markaa soo kacdo stuudiyahan ku geynaa. Aroortii baan israacnay, stuudiyahan tagnay. Waxaan u soconay hees Qalbiga Taladiisa la dhaho inaan samaysto. Stuudiyaha markaa tagnay oo heestii aan bilaabay inta ugu horreysa inaan record gareeyo, hooriskana aan ku daray, ayuu Liil Baliil wuxuu yidhi, "Brother, adiga magacaa gaday la yidhahdo Falaq Falaq, oo hadda cid kasta ay isticmaasho oo hadalheen noqday, maadaama magacaas hadda hadalheyntiisa aad u fara badantuu," yidhi, "ka waran heesta dhanba haddii aan ka dhigno Hees ciyaalka xaafadda oo baashaal ah, qalbiga taladiisa iyo magacan aa iga cuntid, ixtiraamna waa siinaynaa dad kuu soo sameeyey. Heestana aad maadaama magac kuu gadan yahay, magacaaga heestaa ka dhigno. Waa fiiriyey, fikrad fiican waayaa dhahay, anigana waa soo gelayaa u dhahay. Bartiibuu isagana intiisa ku qortay, sidii baan hees ku sameynay. Heestaasna waxay ahayd dee music afro wax sameeyo dadka ugu horeeyey qaab muuqaal ahaan iyo hees ahaanba oo ka bedelan heesihii hore wada sameeyey. Aniga asaga inaan noqono dubaba. Heesta waxay noqotay hees maaragtay dhalinyarada aad iyo aad usoo jiidatay, ka helaan oo meel kasta ay ka daaraan. Intaa wixii ka dambeeyey showgii baa ii qabsoomay. Marka dadku inta badan waxay u arkayeen in dhanka fankana aan loo gashto, aan rabo inaan fanaan noqdo. Heese kaloo iyagana aan isla sameynay Lil Balil ayaa jiray oo Nairobi mar kale kusoo noqdo, iyagana caan baxay oo showyo fara badan aan ku qabtay. Waxaa suurto gashay anigoo raba in Kenya aan ku noqdo oo heeso badan aan soo samaysto, Liil Baliilna aan u sheegan ku iri, markaan kaa soo laabto waxaan rabaa tourkii Nairobi aan ku bilaabay in halkiisa uu kusii socdo, Yurub gudaheedana aan showyo ku qabsado. Waayuu dhahay, annagoo rabna inaan heese kale isla sii sameyno ayaa program isaga markii horeba u socday usoo baxay. Waxay noqotayba in meeshan keli kusoo noqon lahaa aan aniga isaga soo wada noqono, oon Yurub kusoo wada noqono. Taa markay dhacday, saaxiibtinimadeena way sii fogaatay intaa in ka badan. Barlin baan la joogay, maxaa la yidhahdaa, kadib waxaan sameynay isagana in uu yiri waxaan qabanayaa howlaha u imaaday markii laga soo tago, tour baan qabanaya. Wax fiican waayaan dheh oo markii horeba anboo kula teliyey. Tourkii ayaan la bilaabay. Waxaan tagnay Sweden oo run ahaantii aad iyo aad usoo kala kicinay, Finland sidoo kale. Taa markii ay dhacday ayaa marka waxaan u sheegay intuu uu sii soconaya kiisa in anigana aan rabo inaan Malaysia tago oo aan kusoo qabto, anigana show aan kusoo qabto, maadaama tourkii anigana ii socday ay rajadeeda iyo riyadeeda ahayd barteeda inaan kasii wado. Waayuu igu dhahay isagoo hoolihiisa sii watay. Markii Malaysia ashigu ku qabanaya, asna Frankfurt ku qabanaya Jarmalka. Intaa markay dhacday ayaa dadka waa iska taqaanaa, waxay dhaheen haye labadaana waa isku dhaceen, lacagay isku qabsadeen, adduun adiga waxaa la soo geliyey suuqa, qof kasta suu u fikiraya markaas, maadaama ay dhacday ani Malaysia inaan show ku qabto, Baliilna Jarmalka uu show ku qabanayo Frankfurt. Kadib dadku waxay u fikireen showyadii lacagihii baa isku qabsadeen, CK baa kan dhacay, kan baa maxay, kan sidan. Haa, intaa wixii ka dambeeyey marka dambe way fahmeen in ayan meesha dhibaato kala jirin, Baliilna aniga aan waxba u qabin, asna uu ii qabin, aan barti kasii wada shaqaynayna, is arkaynay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacday in barteeda aan kasii wado oo Turkiga show aan ku qabto, Griiga meel la yiraahdo aan tagay aan show ku qabto, kadibna waddankii aan aado, aan show ku qabto Muqdisho, aan ku qabto Kismaayo, aan ku qabto Beedhabo. Waxyaabaha markaa igu darsamay ee dhanka fanka aan ka bartay waxay noqotay, runta haddaan kuu sheegana, aniga aan xoog isku baray, cidna ayan ii tilmaamin, maadaama anigu wuxuu dee aan kaga gola lahaa inta dhalinyaree ku taageerta Somali YouTubers to the world un musigan inaan ugu sameeyo waxa aniga qortayna aan samaysto, at leastna kaaji ah la qaban karo oo liila qaadi karo. Dee maanta aniga haddaa aan show qabto ama stageyadaas aan tago, hees waxaa jirto oo la yidhahdo Digdig oo kale, mayga haddaa qabsado dhalinyarada kulli waa ila wada qaadi karaan. Marka muhiimaddeedu taasay ahayd. Waxaan bilaabay inaan aniga wax karsado. Heesta ugu horeeyaan kariyey waxaa la yidhahdaa Shuturu oo TikTok ka hit garaysay, 4 million ayay waxay ku gaartay one month TikTok dhexdiisa intayan gaarin. Heestaa markaan sameynayey oo markii ugu horreysay ahayd heestaas inaan sameeyo, kabacdii waxaan guda qaadayba inta ku xigtay heesahayga inaan samaysto. Dadka isla soo qaadnay heese intaa wixii ka dambeeyeyna aan isla karino, ninba intiisa u karsado. Su-aasha haddaa i weydiinaysay anoo kusoo dhex daraya, wayna ku qasbantaho, way soo gaartay. Waxaa jirtay walaalkay wiil la yidhahdo Wisb. Horta Soomaalida waxaa u sheegayaa markii ay noqoto ishaynta social media dhexdeeda, dabcan markii la isqabsado qof kasta siduu u arkayo inuu isdifaaco ayuu sameynayaa. Laakiin taa marka laga soo tago, ani tayda markaan ka hadlo, inta badan wax gudaha aan kusii heesto ama cuqdadlow ah ama qofka hadduu waddo iga hor yimaadaan salaami waaye melihi. Dee marka laga soo tago qof adig sidaada kale dana kale adig gaara kuu leh oo kuu nacab oo sheeko dhaadheer markii laga soo tago, ismalihi ani markii laiska qabsado dee in dadka aan qalbiga wax ugu sii hayan gooni u naco. 100 mar ay dhacday dadaan isqabsan inta wax lagu weydiiyey inaan dhaho legendary waayo. Marka waxaa dhacday walaalkay wiilkan hadda ay saysanay social media nala waday, waxaan isku baranay Nairobi.
Before Nairobi aan aadin, heshiisaan reaction ka bixin jiray, ma xaqiri jirin. Welibana waxaan samayn jiray waxyaabo qaar maano intaan reaction ka bixinaya fanaaniin maano taabtaa jiro, macnaha wax markaas buuq ku fura. Hees waxaa xasuustaa heesiis ka mid ahayd oo buuq ku furaysa, maxay faad bunaane iyo erayo aan la jeclaysanayn iyo qaab muuqaal. Waxaan xasuustaa xitaa inaan ka qalleeyey, because anigu waxaan u arkayaa markaas haddii qalad weyn qod sameeyey intaan reaction bixinayo aan toosh ku iftiimiyo fanaana, horumarkiisa inaan ka hor istaagaan u arkayaa, waayo qofkan wuu rucleynayaa, wuu safargareynayaa, waddadiisa horumarkuu ku jiraa. Waxaan inta badan sameeyaa aniga positive reactionka qaabkaa u bixiya waa lay wada yaqaanaa. Weli mayan dhicin qof inaan dhaho adi fanaan matiid, mayan dhicin intaan kursigan fadhiyey. Marka wiilkaa wuxuu jeclaystay qaabkaa reaction kugu bixin jiray, waa isbarannay. Then Nairobi baa imaaday. Nairobi markaa imaaday, waxaa mar kasta nagu dhex jiri jiray in the studio, in the home, nin la yidhaahdo Cadnaan Model iyo nin la dhaho Deeq Darajo, haba u badnaada Cadnaan Model. Niyadda hees la yidhaahdo ayaa habeenka ugu horeysaa imidba mise habeen ku xigtay haddana uu imaaday, habeen ku xigta uu imaaday. Ha aan guriga Cadnaan Model ku kulannay, aan face to face isku aragnay, sheekaysanay. Isla caawaba heesaan karinaa dhahay, aniga safar isu waayay, Muqdisho u socdaa, waa baxooyaa. Haye, waayahay. Hees la yidhaahdo Niyadda ayaan sameynay. Heestas Niyadda markii aan sameynaynay waxaa fadhiya Cadnaan Model. Choruska anaa u bilaabay. Choruska markaa u bilaabay, inta ku xigta erayada ninba wuxuu keenuu ku darayey, kuwayga haba u badnaadaane. Xitaa markuu ninkan iga xanaajiyey oo ninkii jafay ahba soo arkay, then waxaa dhacday habeenkii heesta inaan meesha ku karino, stuudiyaha tagno, soo duubno heesta. Waxaan ku heshiinay inaan muuqaal u sameyno. Intaa taa la gaarin ayuu wuxuu yidhi, hees kalaa rabnaa labadan inaan sameyno oo ani aa soo gashanayo tan, maadaama aad soo gashanaysa. Waayahay baa dhahay brother. Subaxdii baan balamiyey, stuudiyaha ku balamiyey. Habeenkii anigu guriga wada joognay oo xilli dambe laisla gaaray ayuu wuxuu yidhi, waa seexanaa, subaxdii maxaa la yidhahdaaye stuudiyaha waqti fiicana imaana, si maaragtay xitaa wax kasii badan aa u karin. Waayahay baa dhahay. Anigoo sideedii u dhafarsan, ileen nin baan ballan leeyahay, stuudiyahan waqti ka qabsaday, waan soo kacay, Cadnaan baan kiciyey, gaarigaan soo qaadanay. Ninka taleefonku naga qabo waay. Waa wacnay, waa wacnay, waa wacnay, taleefonku qabo waay. Kadib stuudiya aan tegey, stuudiya markaa joogaa wacay, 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 wacay. Stuudiyihii Cadnaan Model iiga tegey, intaa stuudiyaha joogay ayuu dib haddana igu soo noqday. Kadib ba haddana sii wacnay, wacnay. Ninkan goor dambe wuxuu imaaday saddexdii meelaha ay ku dhowdahay galabnimo. Markuu imaaday, anuuba aad ii haystaaba. Meesha waxaa fadhiyey Deeq Darajo, anuu aad ii haystaa. Wuxuu yidhi, waa xaastaa, wuxuu dhahay, gabar baa timid hadda ka hor isaga muusiga la samaysay, Mulki Baby la dhahayo, walaashay halkaan ka salaamayo, fanaanad ah oo caan oo la wada yaqaano, weliba Nairobi dhankaa aad caan uga ah, very famous ah. Gabadha ayaa iyadana stuudiyaha maalintaas ku aragnay oo heesta labadooda ay wada qaadeen hadda ka hor reaction ay kasoo bixiyo taqaanay. Haye CK, warkiisii maadaama imaadee dhahday aad joogtid kaashkid, ana heesaa ka samaystaa, adigana hees haddaa wada sameyn, see u aragtaa? Dhib ma lahana dhahay, jag waaye, diyaar waaye. Waayahe tiri, maadaama ninkaas sugaya uu imaan waayey, gabadhana meesha hees ku samaysanaysay, isla markii waxbaa meesha ku karkariyey, waxaan diyaariyey gabadhiyaa, waxaan diyaar u noqon inaan wax sii bilowno. Ninkaan saddexda galabnimo markuu imaaday, gabadha markuu arkay gooni ila baxay, wuxuu dhahay, brother, qof weyn ma tid miyaa? Maxaa dhahay? De waa ibalamiso igu dhahay, howl kalena waa ku jirtaa. Deeq Darajaa taagnaa. Wuxuu yidhi, hadda waa ibalamiso, howl kalena madaxaa la gashay. Brother, waxaa dhahay, ani adi meeqa saaca ballanay? Subaxda 2 saac meelahaasaan ballanay, 3 saac, 9 saac galabnimo, intaa dhan waa kusoo wacayaan dhahay. Hadda adi markuu wax yirnaanayo saddexda galabnimo markii la gaaray, waa quustay, qofkaana imaaday, aan wax iskala sii waday. Haddana markaa dhammeeno wax waa wada kara karnaa aan dhahay, maxaa adu ahaa in aa waqtigaada ku imaadidaa dhahay, ani ma ahan. Show wiilkii iyo gabadha waa isaayaan, anuu ma ogi.
Okay, sheeko kaa horreysaa jirta.
Sheeko iga horreysaa jirta, ani ma ogi marka. Laakiin gabadha inta istuudiyaha aad joognay, aan wax wada sameynaynay, aan wax wada karinaynay, hal mar ninkaa magaciisa iguma soo qaadin. Xitaa waa u sheegay, xitaa waa u sheegay, wisbiya ballansannahay, shalay hees aan sameynay, haddana hees aan sameyn rabnaa. Iguma dhihin waa ishaynaa ninkaasi, waa kan waay, iguma oran. Isaga le ninkaan gadaal dambe ka fahmino wuxuu igu kacsan yahay. Ee walaalow, waxaan dhahay, qoftaan haddaa isheesaan, gabadhan afaarahaad ma igu soo hadal qaadeen, adaa hadda kaa maqlaayaaye, isdejiyaa dhahay, brother, caadi iska dhig. Midda kale, timeka aan wada badan ani aday ballanta galnay, adaa taleefonkaaga dansaday. Haddana waxaa igu jawaabayay waa dhafarsanaa, waa saxday, waa kula dhafarsanaa waqtigii aan ku imaaday, brother.
Inaa ani iqabsatid maahaan dhahay. Yarkii taas markay dhacday, aniga hoolahii kalan sii watay. Muuqaalkii haddana timid. Muuqaalkii markay timid ayaan waxaan xasuustaa wuxuuna belamiyey subax. Anna maalintaas wixii ka dambeeyey waa soo noqonaya, xitaa showyadii Muqdisho iyo Soomaaliya waa soo dhammaystay, waa soo noqonaya. Markaa soo laabanaya wuxuu dhahay, "Niyo hay, waxaa samaysaa heesta inaan muuqaal u sameyno, Allah kugu duwo." Hay, diyaar waayaan dhahay. Beri gabadhii heesta aan la sameynaya Mulki ayaa muuqaal wada samee rabnaaye, Deeq Darajaana duubayee, galbihii wixii ka dambeeya subaxdii oo dhan imaaw, waa duubeynaa muuqaalka. Waayuu dhahay, Deeq Darajaa labada muuqaal qabanayaan dhahay. Subaxdii waa seexday ninkaan. Aniga Deeq Darajaan ku asbaxay, waa soo kiciyey, waa keenay ninkaan. Subaxdii markuu seexday, Deeq Daraji iyo Candaa Model iyo dana kale waxaa iska qabsanay. Galabtii waa haddana soo naaxay. Waa the second time wuu isoo wacay. Wuxuu u dhahay, "Duqa, maxaa adi filinkan? War adi waxaa dhahay, walaalow, see aad igu qabsanaya?" Dhahday, "Adi laba qof maa kala tahay? Xalay qof ma ahayd, maanta qof maa tahay." Waa markii labaadaa dhahay, inta wakti aan ballanno aa iska soo kicaysid saddexda afarta ani qabsanaysid. Maya, waa ujeedaa qofa. War niyow, adi waxaa dhahay, horta sidaadaba aa wax kuu sheegay, walaalow, ani gabadha ka hadlaysid waxaanaa wada karinoonaa, hal mar magacaaga xitaa iguma soo qaadin. Waa ujeedaa iyo qofkaana saani inta ka baxdid waktiga aan wada ballanna ma igu aragtay aniga inaa heli weysid? Missed callkaaga teleefonkayga maku aragtay? Adaa qaldanaa ku dhahay, brother. Hurdada haddii adiga horumarkaaga ama wax markaas aa ku haminaysa ama aa rabtid ee dhabkaaga tahay, waa ku arki laayaan dhahay, brother. Inaa eedeysid maaha. Sidii aan ku kala aamusnay, waa soo baxay. Bartiyaa wiilkii isku daynay, Yurubaa imaaday. Waxaa dhacday, Allahu mustacaan, inay isoo gaartay ninkan inuu uu rabo inuu maaragtay hees ugu soo caayo. Dadku hadday maqleen mar hore inuu sheeko wado, way isoo gaartay. Aniga sideedaba qofka afkiisa wuxuu igu dhahan ku xukmiyaa, wax la ii sheegay ma qaato, cuqdad uma qaadin. Asiga Kin Araasha hees soo wada qaaday, waa soo fadhiistay. Anoo og waxa meelaha uu ka leeyahay ayaan reaction ka bixiyey, mana xaasidin, heestoodana wax kama sheegin, si fiicana uga hadlay. Intaa waxaa ka dambeeyey inuu isaga isoo wacay, codkiisana waa ii duuban yahay, weli social media ma soo dhigin. Waxaa ila joogay wiil aan saaxiibo nahay, Eji la yidhaahdo. Ninkan markuu isoo wacay, isla markiiba ma jeclaysan qaabkiisa, taleefonkaan duubtay. Taa waxa igu kalifayana waxay tahay, horaa waxaa ii soo maray rag aan isqabsan jirnay oo gadaal dambe weji kala yeeshay. Anigii oo la kaftamaayo la qoslaya waxaa dhahay, "Saaxiibow, adiga intaas hees adoo arkaya choruskayga maxaa ka rabtaa?" Dhahay, inaa heesta soo wadana adoo og, anoo la kaftamaayo. Asagana asoo qoslaya wuxuu ugu yidhi, Adiga waxaa iska dhaaf, waxaan business waaye, stuudiyaa ku noqo." Waa haya codkiisa, "Stuudiyaa ku noqo, annaga waxaa waaye waxaan waa diyaarsanay, waa ku kaasaaniyo bas." Og saas haddaad aad go'aansataa dhahay, "No problem, brother, idinkana wixiina soo gashta, anna waa soo gashanaan," dhahay heesta. Waxaan arkayay marka hadda rag isaga ka soo horeeya. Weli ma maqashay yaanyaley yaanyaley ma ogolaato? Rag waxaa jiro ka soo horeeya oo durbababa ummadda u soo shaaciyey ee yidhi, "Allahu mustacaan, ninkaan wuxuu ku haystaa hees ay wada kariyeen oo la dhaho Wareer." Heestaas qaabkay ku timid aan kuu sheegayaa. Wisbina waddanka lagu karinaya muu joogin, Soomaaliya lagu kariyey, Kenya joogay. Heestaa habeenkii la karinaya waxaa fadhiyey aniga, Kin Arash, Seerabtaa, Xamaada Production, Abalinga, Canaa Model, Deeq Darajo. Subaxdiina waxaa u socday Baydhabo oo aan show ku lahaa. Kin Arash iyo aniga iyo tiimka safarkii igula jiraba gurigaasaa nimid. Muusiga maadaama xilli dambe la sameynayey, si boorsooyinkeena hotelka diyaara saa dhafarka ugu baxno. Annagoo meesha joogna ayaa aniga Kin Arash, Seerabtaa wuxuu yidhi, "Energy ahayaa, maa wax samaysiin?" Annagoo wax markaa rabna inaan sameyno, ninkii Sharma Boy ahaa noo yimid. Sharma Boy wuu soo galay, waa is salaanay, meeshii aan ku sheekeenay, in wax la karinayo arkay, horuu ka bilaabay, wuu soo galay, wuxuu ku baraaweeyey beatka, wuxuu ku baraaweystay bes, waa uu qosalle, wax faniya ku jiray. Kin Arash wuxuu ku baraaweystay, anaa soo galay. Markaa soo galay, waddadaad igu tuurtay Wareer oo choruska ah aan keenay. Xamaadaa soo booday, intaas waa ku haystaa u dhahay.
Intaas waa ku heystaa markuu yidhi see rabtaa, hoos fadhiyey, waa fiiriyey oo inuu noo garaaco baasha ahayd. Waa ku heystaa uu yidhi, wuu garaacay. Intaas waddadaad igu tuurtay wareer kooraska ah wuu garaacay. Intaa markii aan sameynay ayaan waxaan kusii darsaday in kaloo rap ah. Intii markaa kusii darsaday, Sharma Boy asagana verse uu samaystay, King Arash asagana verse uu samaystay. Labadii verse markay samaysteen oo duubista la bilaabi lahaa, saacadda 6 subaxnimo nagu gaartay. Waxay noqotay anagana safara u socnay inaan baxno. Sharma Boyna wuu xanuunsanaa buu ii sheegay, isagana wuu haraayey. Jawigii saasuu ahaa, sidii aan ku baxnay. Cabdixaafidow, marka waxaa dhacday in habeen kale King Arash iyo Zola iyo aniga iyo see rabtaa inaan isqabanno. Habeenkaa waxaa dhacday see rabtaa inuu yiri aniga choruska waa ku haystaa, aad u fiican yahay habeenkaa samaynayseen, King Zola rabaa inaa la geshin uu idinla galo. Waa yahay, sidii baan wax kusoo sameynay. King Zola isagana uu meesha wax ku samaystay, uu nagula galay. Heestii markaan soo deynay oo channelkii laga soo daayey cod ahaan ayaa waxaa dhacday in commentiga aan ku ogaado 10-ka daqiiqo ugu horeysaba in heesta hal dhigna music uu joogo, hal dhigna cod keliya uu joogo, ay wax ka qaldan tahay. See rabtaa ku celiyey ha, because heesta marka la sameeyo inta badan dhagaa lagu dhegeystaa. Maan sameynin, waa degdegeynay. Waxaa dhacday marka in iyadana ay suurtageli weyso inaan ku celino, because maalinta ku xigtaba aniga waa safraayey oo waa soo baxayey. Iyadana meeshaasay ku suurtageli weysa ani iyo King Zola iyo King Arash stuudiyiisa producerna ah, heesaha noo tumo, stuudiyiisana aan ka shaqaysano. Waxaa dhacday inuu yiri waaba ka helayba, anaa kula gelaya. Siduu igula galay, choruskii hore anigaa u sameeyey unbaa watay, erayada kalena kulli waxay ahayn kuwo cusub. Xitaa Araash iyo Zola erayadii aan la galay xitaa ma ahayn, waa bedelay. Barti ayaa waxaa dhacday iyagana inay soo daayaan, aniga aan soo daayo. Aniga haddii xumaan aan rabo, choruska qaabkaan u qaaday oo laxankeygu ahaa unbuu isbii u qaadayey. Waan ku qabsan jiray, waan ku qabsan karay melody copyright wax la dhaho, laakiin totally ba tiisa ayaan u raacayo. Annagana waa soo qaadaynaa, waxaan business waay. Markuu yidhi let's go, adhaa brother, no problem. Meel ma soo fariisan, waa isaynaa, ninkaa ma oran, waxbana ma dhihin. Mar kalaa waxaa isoo gaartay oo weliba tan caddeen ee la socotay ninkaan inuu ani hees caay iisoo qaadi rabaaba.
Heestii hadda ayaantii dhaweyd miya?
Adi kolley wax adi ka dhex muuqato waxuu ani igu caynayo uu igu dareensiinayo. Then waa u aamusay. Saa markaa maqlay, shib baan ka eri. Isaga ma raadin, qoraal uma qorin, waxba ma dhihin. Waxaa dhacday hees uu soo saaray inaa ka aamuso. Heestaas uu soo saarayey tan kale aa dabka u saarnayd uu diyaarinaya, waxaas dhan waa la socday. Thenna markii saa aan sameeyey oo heestiisa aan ka aamusay, ninkaana jawigii heestan kale uu diyaarinaayo, uu rabo ayadoo coda inuu soo fasaxo, haddana uu dib u celinayo, uu joojinayo, uu leeyahay muuqaalaan sameynaya aan jawigiisa ka warhaayo. Waxaa dhacday intaa kadib maban maxaa la yidhahdaaye, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, dib dambe waxba iskumaan qabanin oo islama hadlin, wax iskuma soo qorin, waxba isma dhihin. Habeenkaa aa kuu sheegayo oo jawigiisa aa ogaanayo, heesta uu soo saarayna maalimihii ku xigay aa ka aamusaayo, aa Instagramka waxa uu soo qoray: markii CK hees aa leedahay uu ka aamuso, saanaa kugu dhacayso. Waana runo, ninkaan hees dhan uu soo qaaday, uu muuqaal usoo sameeyey, aa waxaa ku dhacday 2 days 16,000, 13,000 meelaha inuu dhaafi waayo. Wax kalena erayga uma dhehaynin oo kuma tuxsanaynin, kumana xumeynayninne. Waxaan u dhahayey aniga oo isaga wanaajinaya oo heestuu soo saaray si fiican uga hadlaaya oo u qiraaya oo dhahaya ninkan banaankiisu ku dhacay, in dhinaca kale ninkan hees caayo iisoo wado.
Waa gartay, laakiin Cumarow, aan kaa dhex gala halkaas. Dadku waxay oran karaan haddii saa sheegtay oo hees caaya kuu soo qoray, tiisii horena aad comment fiican ka bixisay, meeshaad Instagramka messageka soo dhigeysay ma ka fiicnayd, ma kula tahay inaad isaga la hadasho dhahdeed, "Warniyow, maxaan isku haysanaa? Laba nin oo dhalinyaraan nahay, saaxiiba ah, isku music isla, fanaaniin isla ah, niyow aan kala cayshno, Ciisa bidiin, Muusa bidiin, adna halkaa ka bax, adna halkaa aan ka baxo, laakiin publicaada waxba usoo dhigin"? Saas ma ku fiican mislada?
Aniga hadda haddaa xumaan u diyaar garoobo, adiga Cabdixaafid ma celin kartid.
Sax waay.
Marka aniga arrin waxay ahayd aan la socdo oo weliba uusan keligiis ku ahayn ee dad la wadaan oo la rabo in jawigaas la sameeyo, diyaarna loogu ahaa, waa la socday.
Weliba tan hadda uu soo saaro waa isla iyadu un ay wax ka soo bedeleen. Aniga mid bay ii noqon lahayd hadduu keligii isagoo magac fanaan wato, anoo YouTuber ah, uu aniga isoo karbaashi lahaa, erayo isaga samaystan igu karbaashi lahaa, sida aniga jawaabteeda keligii aan erayada iyo laxanka soo samaystay waxbay ahaan lahayd. Heesta marka waxaa la soo samaystay erayada ku dhowaad saddex nin. Ninku ma dalbu u heesayay mise YouTuber? Waaba qoslayba descriptionka markaa ka arkay in heesta ay niman fanaaniin oo legendary ku jiraan. Nin Donibi la yidhaahdaa ku jira, inta aan ka salaamayo inaadeer hoobiyahaada qadarallahu maashaa facala. Weli waxaa waaye aniga fanaankeygaa tahay, waa ku wataa, laakiin anigu waxaan ku faraxsanahay anoo YouTuber ah, nin fanaan ah, 10 sano fanka bursanayey, raba inuu ikarbaasho, inuu intu u tago laba nin ee kale heesta loo kariyo. Fiiri, erayada keliya lagama caawin. Hadduu muuqaalkaa markuu arkay tiri doonin descriptionka, xitaa laxankaa laga caawiyey. Waxaa kugu sii daran